Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka Somaliland ka jira ee Kaah ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaanan eegi doonaa bal arrimaha ku gadaaman xabsigaasi cajiibka ah ee wiilkaasi uu galay iyo waxyaabaha lagu xidhay ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan aynu wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Somaliland oo waa ahayd modelka dimuqraadiyadda ee Geeska Africa, waayahan dambe waxbaa kasoo salag salag leh. Bal ninkan dhalinyarada la xidhay xogtiisa inoo
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale. Horta marka koowaad waxaa ka cududaaranayaa dad badan oo inagu xiran oo reer Somaliland ah. Markaan ka hadlayno arrimaha Somaliland ka jira, ma aha inaan xumaan uga hadlayno, ma aha inaynan khusaynin. Annaga wariyaal baan nahay, cid walba oo Soomaaliya meeshay joogtana waa ka hadlaynaa haddii dulmi ama war markaasi uu ka jiro. Marka sidaa daraaddeed yaysan u arkin in aanu Somaliland ama duulimaad ku nahay ama aan xuduud tallawnay, yaysan u arkin.
aan xuduudda soo talowno
Ha u arkaan sida aanu Muqdisho uga hadlayno ayaan Hargeysana uga hadlaynaa, saan Jigjiga uga hadlayno ayaanu Hargeysana uga hadlaynaa. Marka taas horta waa taas. Ninkan dhalinyarada ee ka dhawaajisay wuxuu ka tirsan yahay urur siyaasadeed waa dhaweyd la asaasay oo lagu magacaabo Kaah, oo uu guddoomiye ka yahay nin lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo siyaasi rugcadaa oo xisbiga Kulmiye hore uga tirsanaan jiray. Gadaashiina inta isfahmi waayeen uu muran adag kala dhex galay. Weliba ninka ugu badan ee lalahaa madaxweynuhu waa Muuse Biixi Cabdi, saameynta ugu badan buu ku leeyahay dhinaca loolanka siyaasadda marka la yidhaahdo. Marka dhaweeda uu madaxweynuhu ogolaaday in xisbiyadii la furo oo nin walba isagoo maaragtay asxaabtii markii muranka hadda jiray asxaabta doorasho asxaabta iyo uu ka jiray, markii madaxweynuhu yidhi waa furan yihiin ururadii, ma ogtahay rag badan baa ururo furtay oo siyaasiyiin ahaa oo markii hore siyaasadda beys kala ah. Marka raggii siyaasadda beyska markii hore kala ah, weliba khilaafaadka uu dhex maray xisbiga Kulmiye mas'uuliyiintiisa, horena xisbiga uga tirsanaa, saameynta adagna ku lahaa, dowladdii hore ee Axmed Maxamed Siilaanyana wasiir muhiima ka ahaa weeye Maxamed Xaashi Cabdi ayaa xisbigan yaa ka samaystay. Marka xisbi siyaasadeedkan wiilkan dhalinyaradii yuu ka mid ahaa. Marka wiilkan?
maxaa lagu maagay
Waxaa xirtay madaxtooyada Somaliland. Weliba kaaga sii darane, waxyaabaha yaab kale ee xisbigaas iyo dadka ku lug leh iyo dadka waalidka ay ii sheegeen inta aan baaritaanka wiilkan iyo xogtiisa aan waday, wiilka horta qaraabo ahaan marka la yidhahdo wuxuu qaraabo dhow leeyahay madaxweyne Muuse Biixi oo ay aada isugu dhow yihiin. Waxaa la leeyahay laba arrimoodba way jiraan, labada arrimoodbana ceeb bay ku yihiin madaxweynaha iyo caa'iladiisaba in ay sidaas haddii ay sidaa loo sheegay u jiraan waa wax ceeb ku ah. Horta Muuse Biixi waxaa la leeyahay waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ee wiilkiisu ama caruurtiisu ay ciidamo wataan maleeshiyaad ah
oo aan kuwii dowladda ahayn.
Dowladda ahayn, iyagu ay gaar u leeyihiin oo gaar u wataan oo kooya la wato, ciday rabaanna weerara, ciday rabaanna soo qabta, ciday rabaan ka tallaabo qaada, ciday rabaan xidha, ciday rabaan u cagajugleeya.
Oo madaxweynuhu wiilasha dadka qabta.
Weligaa ma maqashay madaxweyne Soomaaliya oo caruurtiisa laga cabanayo?
Waa ninkii ugu horreeyey.
Madaxweyne Muuse waxaa taariikhda u galaysa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee caruurtiisa laga cabanayo.
Waay, madaxweynayaasha kale caruurahooda lama yaqaan.
Ismaaciil Cumar Geliyaa ka waqti dheer Soomaaliya.
Afrika waa armo ugu dheeryahay.
Soomaaliya horta ka cimri dheer ma jira Soomaa xagga siyaasadda.
Ha ka yaabin.
Oo xukun intaan leegahay. Weligaa wiil in Ismaaciil Cumar Geelle ahaa dhibkan laga sheeganaya ama dad eryanaya ama dad qabaal ku cayrsanaya weligaa lama maqal.
Aad iyo aad.
Wiil maaragtay ina Sheekh Shariifa weligaa ma maqashay?
Maya, inuu caruur dhalay iyo in kale.
Ku ina Xasan Sheekh Maxamuud weligaa ma aragtay?
Ha ka yaabin.
Ku ina Farmaajo ma aragtay? Ku ina Siilaanyaa ma aragtay?
Ina Siilaanyo waa kaana hadda ii sheegay. Maya, ma jiro.
Ina Siilaanyaa ku idhi.
Ma jiro, ma jiro.
Ku ina Raahi Daahir Riyaale Kaahina ma aragtay?
Ha ka yaabin.
Ku ina Cigaalana ma jirin. Oo macnaha dee si ahaan way u jiraan dadkaasi, laakiin siyaasadda dad aabbahood garab ordayo oo ciidamo wata oo xukunkii gees ka haysto madaxtooyadii ka tirsan ma aha, mayna jirin. Siyaasadda base kuma lahayn. Soomaalidan dowlad goboleedyada ah Axmed Madoobe ugu waqti dheere ma aragtay wiil kiis oo laga cabanayo?
Maya, xitaa tirada ciyaalkiisa inaan la aqoonin baa laga yaabaa.
Xataa Kismaayo ma yimaadaan maan malay, iska daa wax kale.
Waa garta.
Hadday xataa yimaadaan lama yaqaano, dadkaasi ka mid yihiin. Marka waxaa weeye madaxweynaha nin la yidhaahdo Maxamed Muuse Biixi oo madaxweynuhu dhalay oo darajada ciidamada kolley darajo ka haysta dhinaca ciidamada oo dhexdeer ahayd, isagoo darajo xataa u xiray waa arkaya inuu adu, laakiin nin Maxamed Asaa dalac, macnaha saraakiil la dalacsiinayuu ka mid ahaa.
Oo isagaa dalacsiiyey miya? Way.
Dee marka hadduu dalacsiiyey ninkan uu ciidanku soo galay, wax dhiba ma lahaateen. Laakiin waxa dhib kale waxaa weeye wiilkiisii inuu isaga oo madaxtooyadii ka socda oo gawaari qabaallaa wata oo ciidamo u gaara wata oo afka duuban in maaragtay uu dadkii ceyrsado, taasaa dhibaata.
Way, bal arrinta wiilkan marka sidee u dhacday?
Wiilkan marka waxaa la leeyahay wiilku wuxuu ka tirsanaa xisbiga Kaah.
Hay.
Laba qodobba way jiraan. Facebookiisa dhaliilo kusoo qoray uu madaxweynaha ku dhaliilayo oo uu leeyahay madaxweyne maaragtay nama qabato oo adu waxyaaba ka hadlayo, waxyaabaha xataa wax saa usii weyn inaysan ahayn baa la sheegayaa.
Way. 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 Way.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed Daawuud.
Way.
Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, xisbigaana ka tirsanaa.
Way. Way.
Waxaa laleeyahay markuu Facebook wax kusoo qoray 24-ka bishii hore ee November ayuu Facebookiisa qoraal yar oo uu madaxweynaha ku dhaliilayo ayuu kusoo qoray.
Way.
Kadibna ina Muuse Biixi ayaa daba dhigtay.
Qoraalkii baa arkay.
Qoraalkii arkay.
Hay.
Ina Maxamed Muuse iyo dhalinyaradiisa uu haystaay waxaa lagu leeyahay Facebooka bay taagtaag u dhex wareegaan, ruuxii wax soo qora
Hay.
ayay duulimaad iyo weerar ku qaadaan.
Daarma madaxweynuhu meesha u dirsaday?
Uma dirsanin, madaxweynuhu shaqo kuma le baa laleeyahay waxan.
Hay. Maba ogaba.
Madaxweyne Muuse Biixi wiilkan inuu ciidamo haysto oo waxay uu ogyahay, laakiin dadka iisoo qabta oo iisoo daba oo ruuxii hadlaba afka soo qabta ma odhanin.
Way.
Waa sida xogtu nagu soo gaadhaysay, xataa dadku maqraad kacayaan.
Way.
Marka laakiin awooddiisii bay isticmaalayaan dadkan, awooddii madaxweynaha yay isticmaalayaan, iyagoo Facebookina waa ardayga yihiin, iyagoo ina madaxweyne ah oo corneyl ina madaxweyne ah yuu dadkii maaragtay ugaadhsanayaa oo ciidamo u gaara wato, weliba afka duuban sida qolyihii kale.
Iyo isticmaalaya. Way. Facebookina waardiya ka yihi. Way. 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 Marka Facebook uu ku arkay dhaliisha wiilka.
Facebook dhaliisha ku arkay. Marka laba arrimood, arrin hore loo daba socdayna wiilkan way jirtay sida la ii sheegay, waa sida la ii sheegay. Arrintaa hore loo daba socday waxay ahayd maadaama uu wiilkani uu qaraabo dhow leeyahay reer Muuse Biixi, oo ina Muuse Biixigan hadda cayrsanaya iyo isagoo ay qaraabo dhow yihiin, macnaha faamilka dee Soomaalidu waa qabiil qabiil, ma ogtahay? Marka qabiil qabiilka lasii yidhaahdo faamil hoose sii yihiin.
Aad iyo.
Maadaama ay faamil hoose sii yihiin, Maxamuud Xaashi oo habar jeclaa sideed ururkiisa u gashay, maaragtay xisbigiisa u gashay, maad annaga la joogtid?
Way. Dee.
Qorshe noocaasi macnaha afkaartaada siyaasadeed xor ma ahaan kartide, meeshaad rabto ma geli kartid bay noqonaysaa.
Way. Ya arrintaa horaa jirta.
Arrintaa hore inay jirtay baa la ii sheegay
Way.
oo sorsiga xogtana ka xiganay saasay noogu dhigtay.
Way.
Arrin kale oo iyadana waxaa jirta marka Facebookana qoraalkana kusoo qoray. Marka arrinta dambe wiilku uu sii dhintayna tan dambe Facebook ayay noqotay.
Way.
Aduu subax baa laga daba tegey, xafiiskaa loogu tegey xisbiga, maaragtay show iyagoo daba socda u arkay wiilku isagoo xagga xafiiska u socda, uu sii hor cararo, adu xafiiskiibuu galay xisbiga ururkaan idhaahdo Ka.
Ka.
Markuu urur meesha galay baa ina Maxamed ina Biixi baa daba socdo, yidhi ina Muuse Biixiyo adigu meesha dhalinyaro meesha joogtay isaga iyo meesha loogu yimido, laad baa halkii lagu bilaabo, waa la qabtay oo halkiiba gaari lagu rito, waa lala tegey.
Way.
Xabsi baa la geeyey muddo 2 beri mise 3 beri meelahaas qiyaastii, adugu ugu badnaan 4 beri ah ayuu halkaa ku xirnaa.
Way.
Kadibna waxaa la geeyey maxkamadda.
Way.
Maxkamadda markii la geeyey, maxkamadda way dhageysatay. Waxaa la sheegay baa la yidhi maxkamaddu inuusan wiilku dembi, wax dembi oo uu leeyahay aysan jirin.
Aysan jirin. Way.
Waa la sii daayey, maxkamadda way sii daysay.
Way.
Maxkamadda markay sii daysay yuu magaaladiisa aaday. Qoraal ba haddana Facebook kusoo qoray uu mahadnaqayo maaragtay dadkii kaalinta ka qaatay sii deyntiisa iyo oo aabihii maaragtay Maxamed Daawuud iyo garyaqaan Guled Dafacnin la yidhaahdi iyo gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi iyo ragay ka mid yihiin ayuu u mahadnaqay in maaragtay ay sii deyntiisa maaragtay kaalin weyn ay ka qaateen.
Way.
Wax dembi oo markii hore lagu xidhay bana ayna jirin. Maaragtay 4 maalmood oo xabsiga uu ku jirin, Ilaahay mahadi uu banaanka usoo baxay. Intaa markuu soo qoray haddana maxkamaddii baa soo hadashay.
Way.
Waxay tihi ninkaa lasoo qabto.
Hay.
Waa tii hadda saak soo daysa ogow. Amar baa madaxtooyada nooga yimidoo maaragtay waxaa la yidhi ninkaas lama sii dayn karee, ha lasoo qabto.
Haba soo qorin lahayda.
Ha, marka la qabanaya dambena waa 27-kii markuu qoraalku soo qorayo, waa 27-ka bishii hore.
Hay. Hay. Hay.
Marka dabcan 27-kii gelinkii dambe miyaa, habeenkeedii miyaa, 28-kii miyaa, adigu markiiba la qabay, xabsigii baa dib loogu celiyey.
Way. Way.
Weliba kii hore uu ku jiray waxaa la yidhi wuu jilicsan yahay, ku weyn oo kale
Inaga dhaadhiciya.
ha la geeyey, ku weyn oo kale ha lasii geeyey.
Way. Way.
Halkaasuu ku jiraa inta xilligaa ka dambeysay halkaasuu ku jira.
Waay.
Waxaana loo jaray rumaan maaragtay 40 beri ku dhow inuusan xataa maxkamad dambe aan la keenayn ilaa 40 beri laga gaaro. Marka halkaasuu ku jira. Waxaa iyadana
Oo maxkamad maxaa loogu diiday marka? Ma ina Muuse ina ay
dee amarkii madaxtooyada haa ina Muuse diiday. Gabadhe ina Muuse Biixi yaa diiday in maxkamad dambe ilaa rumaan 40 beri oo liqo inaan maxkamad dambe aan la geynin.
Waay. Waay.
Marka halkaasuu hadda ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa oo maaragtay xabsida magaalada Hargeysa ka mid a. Waxaa igu maqaala iyadana in taliyaha boolisku maaragtay Dabagale uu xabsiga ugu tegey, uu ku yidhi waa lagu sii daynay, Facebooka waxaad ku qortay dhaliisha madaxweynaha ka tirtir, madaxweynahana raali geli.
Si fiican. Ma mahadcelintaa dhalin noqotay mise intii yare ah?
Intii hore, wixii hore markii hore ku qoray, wixii horena tirtir.
Hay. Waay.
Anu Facebooka wiilka waan baaray, waxaan ku arkay madaxweyne nama qabato ee naga waa baarixee naga bedel.
Hay. Waa baarix. Waay.
Wuxuu ula jeedaa I don't know, kolley wuxuu saluugay buu ahaa.
Hay. Hay.
Marka qoraalku waaba hal sadarba, madaxweyne waa baarixi ee naga bedel, intaasaan ku arkay oo uu soo qoray 24-kii November.
Dee intaasoo cayna ma aha. Dee intaasoo cayna ma aha, cadaabna ma aha. Hay.
Marka madaxweyne waa baarixee naga bedel, cayna maa cadaabna maa. Dee wuxuu diiday markaas uu saluugsan yahay yaa malaha baarixi in ama laga bedelo ama loo iska haysta ahayd moogtahay.
Hay.
Marka madaxweyne waa baarixee naga bedeshay, malaha markaan qiyaasay malaha qof xil hore usoo hayay iyo xilkii dib loogu soo celiyay miya, adigu wax uu wiilku saluugay baa jiray. Hadduu saluugana dhaliisha dee xaq uu leeyahay, urur siyaasadeed mucaarada yuu ka tirsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka in Facebook wuxuu kusoo qoray lagu soo xiro oo weliba intaa in leega iyadana waa ceeb kale. Marka waxaa la leeyahay taliyaha boolisku markii uu wiilku xabsiga ugu tegay ku booqday dhowr beri ka hor, wuxuu ku yidhi waa lagu sii, haddaad rabto in lagu sii daayo waa inaad Facebooka waxaad ku qortayna ka tirtirto, maaragtay weliba qoraal raaligelin ood madaxweynaha ku ammaanaysana aad soo geliso.
Hay.
Fariimo kale u soo dhacayna waxaa maaragtay fariimo kale oo soo gaarayna oo dhinaca inuu Muuse ka soo gaarayna waxaa iyadana ay sheegayaan haddaad ka bixi weydo ururka Maxamuud Xaashi halkaasaad liinta ku cabaysaa, liintaad ku cabaysaa.
Waa. Awgaa baa lagu.
Marka niyow xogahaasa jira.
Waay.
Dabcan waalidkii waa cabanayaan, xubno xisbiga ka mid a ama horseed ka mid ahoo maaragtay nala soo xidhiidhin xogta saasay noogu sheegeen.
Waay.
Waxaa maaragtay wiilka marka dadka waalidkiisa iyo ehelkiisa codsanayaan wiilkan haddii uu dembi leeyahay maxkamad ha la keeno, maxkamadda ha ku caddaysa dembiguu leeyahay.
Waay.
Hadduusan dembi lahayn in uu u xirnaado wiil uu madaxweynuhu dhalay waa cadaalad darro weyn.
Waay.
Marka cadaalad darradaasay ka cabanayaan. Dabcan waraysiyana waa la yeelan doonaa hadday suuragal noqoto.
Waay.
Laakiin waxa muhiimka waxaa weeye in meesha ay sarta u dhimanaysa waxaa weeye horeyna maaha markii koowaad aniga aan shakhsiyan arko Maxamed Muuse Biixi oo la eedaynayo oo laleeyahay qabaal buu watay. Waa dhawada mudaharaad dhacay, ma garanaysaa, oo dad ku dhiman jireen, wiil yaroo meel luuqa lagu dilay, ina Muuse Biixi baa dilay baa lalahaa, oo gaari la jeersiiyey TXn waa aan u malayn oo maaragtay waxay lahaayeen madaxweynaha iyo wiilkiisii iyo ciidankiisii.
Aad iyo aad. Waay. Waay.
Waa wiil la ogyahay oo ciidan gaara wata oo maleeshiyaada oo qaarkood afka duuban yihiin, wariyaal iyagana ka cabanayaan arkayay oo maaragtay mar hore iyagana uu iyagoo hotel ka soo baxay meel makhaayada show ka soo baxay uu iyadana dhexda u galay oo uu jirdil xun loo geystay oo maaragtay ilaa saddex wariye oo wiil wariye la yidhaahdo Hebel Germany baa ka mid ahaa ragga maaragtay aad waagaas iyagana uga cabanaya ina Muuse Biixi baana garaacaydahay. Marka waxaa weeye nin caalimada la isna wariye isna ka mid ahaa ragga maaragtay goob joogga dhacdadaas oo ahaa. Marka waxaa weeye ina Muuse Biixi markii koowaad iyo labaad aniga shakhsiyan aan arko isagoo laga cabanayo ma aha. Marka madaxweynuhu waa sax, waa madaxweynihii waddanka, amarkiisaa shaqaynaya, laakiin in wiilkaagii oo nin dhalinyaro iska ah oo qabaal wato uu awooddaadii adeegsado oo ciidamo u gaara uu wato, wax caalamkana lagu arkay maaha, Soomaalida dhexdeedana wax horey loogu arkay maaha. Marka madaxweyne Muuse Biixi arrintaas ceeb bay ku tahay. Cabdi Iley baa ugu gacan kululaa Soomaalida, weligii wiilkiisa oo laga cabanayo iyo wiil uu dhalay oo dad dhibaya lama arag, isaga weyn baa dadka dhibi jiray.
Waay.
Marka Muuse waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne Muuse adigu dadka dhib, laakiin haddaad rabtee, laakiin wiilkaagu dadka yuuna dhibin.
Wiilka dadka ka qabo. Waay.
Marka waxaa weeye waana arrin ceeb ku ah weeye qiyamka siyaasadeed ee madaxweynaha, qiyamka siyaasadeed ee maaragtay bulshada reer Somaliland xataa, sababtoo ah In madaxweyne wiilkiis laga cawdo oo uu dad dhibaateeyo oo dad ay isaga dartii u xiran yihiin oo weliba la yidhaahdo madaxtooyada, awooddii madaxtooyada wey.
Aad iyo aad.
Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Muuse uu soo wacayo maaragtay cid ama booliska ha ahaato ama maxkamadda ha ahaatee, waxaa lagu leeyahay awooddii madaxweynaha madaxtooyadana laga soo wacay, amar madaxtooyada ka soo baxay. Amaradan aad maqlaysay madaxtooyada ka soo baxayaba ee dad lagu dhibaataynaya wixii dacaadihii dhinaca dowladnimada mooyeen waa ina Maxamed Muuse, waa Maxamed Muuse.
Isaga unbay ka soo baxaya.
Marka waxaa laleeyahay waa say dadku leeyihiin reer Somaliland.
Way.
Arrintaa xoogaalka waa annaga Hargeysa ma joogno, waxa aanu sheegayno waa xog nala siiyey wey.
Way.
Marka xogtaa nala siiyeyna de dabcan hadday been tahayna waaba been, laakiin 90% ay runta ay u badan tahay, sababtoo dad kala duwan ani xogtan hadda intaan waday 3 maalmood ee ugu dambeeyey baaritaan baa ku jira dad kala duwan oo xataa aan ehelka ahayn wiilka iyo kuwa xisbiga ka tirsan midna aan ahayn baan xogta ka raadiyey. Marka waxaa jirto xaqiiqo oo la iska wada markhaati kacaya Maxamed Muuse inuu yahay nin dhalinyaro ah oo markaasi awooddii madaxweynaha adeegsanaya oo madaxweynuhu uu dhalay, cidduu rabana ka tallaabo qaadaya, cidduu rabana maaragtay baarka u bixinaya, oo marka isaga amarkiisu uu yahay amarka soconaya ee qofna lagu xiri karo laguna sii dayn karo.
Way. Way.
Marka arrintaasina waa ceeb weyn wey, waa madaxweynihii koowaad ee maaragtay ubadkiisa laga cabanayo dadku fasaxa.
Caruurtiisa dadka ku fasaxa. Waay, aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.